آله وأصحابه وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Innagoo caafimaad qabno oo raxmaddii ay noo da'day aynu halkan iskugu nimid. Badin maayo, hadallo kooban baan odhan doonaa. Odhan maayo waxaan anigu jecelahay, odhan maayo waxaa idinku jeceshihiin, laakiin waxaan odhan doonaa waxaa dalkan iyo dadkan u dana ee maslaxaddiisa diineed iyo ta adduunye ay ku jirto. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan la taliyo naftayda iyo idinka iyo hoggaanka maanta dalka u talinaya, waayo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: "Addiinu annasiixa." Adduunyadu, diintu dhammaanteed waa talo, ayuu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yay talo u tahay baa Rasuulka la weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Lilaahi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim." Ilaahay bay talo u tahay, diintiisay talo u tahay, kuwa muslimiinta hoggaaminaya ayay talo u tahay, dhammaan dadka muslimiintay talo u tahay. Walaalayaal, sidaa og tihiin, ummaddii way soo oodatay, meheradihii oo dhan baa kacay, dadkii dhibaato badan oo dhaqaale ayaa haysa. Xukuumadda maanta dalka ka talisa ee xaafaddan laga asaasee aa codka wada siiseen waxay keentay in dhaqaalihii xidhmo, isla markaasi dadku ay soo wada ootaan. Waxaanu leenahay, war dhaqaalaha ha la furfuro. Madaxweynaha waxaanu leenahay, xukuumaddii kaa horraysay saddex meelood bay dhaqaalaha u qaybin jirtay. Laba meelood ummadday ku soo celin jirtay oo circulationku waa badnaa, meelna iyaga ayaa farsamaysan jiray. Waxaa la leeyahay, madaxweyne, wixii oo dhan saddexdiiba aday kugu arooreen baa la leeyahay. Wax la aqbali karaya maaha inay dadku soo ootaan. Islaamku wuxuu la dagaalamay hantidu inay cid ku ururto, weliba hantida muslimiintu ay leeyihiin, likay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum. Waxaannu sakada u waajibinay in dhaqaaluhu in kooban aanay ku koobnaan, ayaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaannu leenahay miisaaniyaddu waa 370 milyan. Askarigii $80 buu qaadanayaa. Mashaariic ma hayno, dadkiina way soo wada ooteen. Waxaanu leenahay, war dhaqaalaha dawladdu ha furfurta baanu leenahay. Ta dhaqaalaha intaasaan ka leeyahay, baaraka allahu fiikum. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa, waddanka waxaa ka dhacay dhulboob xukuumaddii ay kow ka tahay. War dadka muslimiinta ah ee itaalka daran leh, maanta buurta kala jeexan 300 oo caayiladood oo kii ku dhashay 30 jir yahay, oo kii ku dhashay 25 jir yahay, oo kii ku dhashay 40 jir yahay ayaa loo soo xukumay madaxweynaha iyo qoyskiisa oo la leeyahay ha la dumiyo. Caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu, wax la aqbali karaya maaha. Waar dulmiga diida, maalin walba qof bay qabsanaysaaye. Innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahay wuxuu yidhi: anigaa dadka abuuray, anigaa dhulka abuuray, dunida anaa abuuray. Xaramtu dulma calaa nafsii, inaan cid dulmiyo nafteeda waan ka xaaraantinimeeyey. Falaa tadaalamuu, war haysdulmiyina. Madaxweynaha waxaannu leenahay in walaalkaa loo soo xukumo 300 oo guri oo dhisan oo wada ehelkaagii ay ku nool yihiin, caqlan wa sharcan wax la aqbali karaya ma aha. Waxaanu leenahay, madaxweyne, haddaanad ka raalli ahayn jooji baanu leenahay. War kuwa maxkamadaha fadhiya, war Ilaahay ka yaaba, war dadka waa cadaalad fala, warka jilicsan in loo gargaaro waa waajib. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Rasuulku wuxuu yidhi, walaalkaa u gargaar hadduu dulman yahay iyo haddii la dulmiyayo. Yaa Rasuulallah, garanay haddii la dulmiyayo.
Laakiin hadduu dadka dulmiyayo, sidee loogu gargaarayaa? Ta'khuduhu fowqa yadihi wa hada huwa annasr. Warkadaa baad odhanaysa, taa ayay guusha ku jirtaa oo gargaarku uu yahay, ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaannu leenahay war dadka ha la mideeyo. Madaxweynaha dalka hoggaaminaya, wax badan baad u soo joogtay, wax badan baad ogeyd wixii dalkan ka dhacay. Waad og tahay waxay wax ku hagaagayaan. Saddex shay baa lagaa doonayaa: inaad talada qaadato, inaad dadka la tashato, inaad talo keento. Inaad tidhaahdo cid la tashan maayo, inaad talo keeni weydo, inaad dadka talo weydiin weydo, waa waxyaalaha rag badan oo hore oo dunida soo hoggaamiyey ay ku jabeen, waana lagu jabaya. War dadkaaga wanaagsan la tasho, war aqoon-yahaaga la tasho, war dadka odayaasha ee dunida hoggaaminaya ee dalkan u soo halgamay ee wax ka ahaa war la tasho. Madaxweynaha waxaa la leeyahay wax walba isagaa isku koobay, dhaqaalihii isagaa isku koobay, taladii isagaa isku koobay. Nin wax walba yidhi anigaa garanaya waa nin orgi rartay, bay dadkii hore odayaasha ay yidhaahdeen. War dadka la tashaanu leenahay madaxweynaha. Waar weli may dhicin in dadku ay kala shakiyaan. 91-kii baynu dib ugu noqonnay qoqobka maanta jira, cid xukuumadda ku wehelisaana ma jirto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska alimaam Muslim uu wariyey waxa uu yidhi: madaxdiinnu waa kuwa aad jeceshihiin ee idin jecel ee idin soo dhoweeye ee idin dhex gala, ma aha kuwa aad necab tihiin ee idin nacdalaya ee idinkuna aad nacdalaysaan, ma aha kuwaasi, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu leenahay madaxweynaha, dadkaaga la tasho oo qabaa'ilka la tasho, oo dalkan waa la wada leeyahay. Rag gogoshii waa cadaalad, rag gogoshii waa nabad weyn. Nabadi jiri mayso haddii aan wax la wada yeelan, nabadi jiri mayso haddii aan dadka si siman wax loogu qaybin, nabadi jiri mayso haddii aan dalkan taladiisa iyo hantidiisa aan la wada yeelan. Waxaanu leenahay weli may dhicin xukuumadihii jiray in wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha dalku ay labadooda oo keliya ay noqdaan kuwa habeen walba u shira ummadda. Intii shan afartii madaxweyne ee ka horreeyey madaxweynaha maanta jooga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay war talada qaybi, war wixii tuhun keenaya ka fogow. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa war Ilaahay ha laga yaabo, war Ilaahay ha laga yaabo. Waxaanu leenahay xukuumadda, war dadka ururi. Ninka dadka ururiya ee dadkiisa ururiya ayaa quwad leh. Waa ogtihiin maanta magaaladu Hargeysaa lagu qaybsan yahay oo runtii dadku sheekadii ay kala qarsanayaan. Baaraka allahu fiikum. War dadka ha la mideeyo. War waxa yaray inaga dhexeeya ee allahuma salli calaa sayidina Muxamedin soo xiranaya inagu filan, war dadka ha la gaadhsiiyo. War si tuhunku uu u yaraado, waxaa yar dadka ha loo qaybiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu xukuumadda inoo hagaajiyo, dariiqa toosan uu tuso, cadaaladda uu tuso, madarkaa khayrka qabay Ilaahay siiyey Ilaahay inoola ballaadhiyo. Reer Ceelafweyn waxaanu leenahay war Ilaahay ka yaaba. War dilka qofka muslimka ah rasuulku waa ka digay: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam. Waa dad walaalo ah, iminka gacmo kalaa soo galay. Waxaanu leenahay war heshiiyi oo shareecadda u soo noqda. War ninkii nin dila iyadoo aan reer hebel laga dhigayn, iyadoo aan aanan laga dhigayn, si dilkaasi inooga joogsado shareecadda ha la fuliyo oo ha loo dilo baan leeyahay. Baaraka allahu fiikum. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, kii waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha inoo fudaydiyo. Sala allaahuma calaa sayidina Muxamed.